Madaale oo ka hadlay duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso Gaza. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan Falastiin, isaga oo sheegay in walaalaha reer Falastiin ay duco u baahan yihiin. Gudoomiye Madaale oo ka hadlayay daahfurka mashruuc indha-fiiqis ah oo ay fulisay hay'adda samafalka ee Madaale Foundation, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen 100 qof oo dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa jeediyay khudbad dhinacyo taabanaysa oo ku xusay weerarka Xamaas. Gudoomiye Madaale ayaa yiri: "Waxaan rabaa in aan Ilaahay u barino walaalaheena reer Falastiin ee cadowgu uu ku gardarooday, ee raashinkii iyo biyihii iyo korontadii laga goostay, ee ciqaabta adag la kulmay, ee la duqeynayo, ee la isku kaashaday, in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada haysata iyo in Alle guuleeyo." Wadamada aan Muslimka ahayn ee taageeray Falastiin iyo wixii ay yiraahdeen. Kadib weerarkii cuslaa ee ay Xamaas qaaday iyo duqeymihii iska caabiska ahaa ee Israa'iil, dalalka caalamka iyo mas'uuliyiinta saameynta leh ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay. Kala duwanaanshahaasi wuxuu ahaa mid la filayay, marka laga tago mowqifka dalalka Islaamka oo qaarkood isbedelay inta uu dagaalku socday. Qaar kale way ka aamuseen, sida Soomaaliya, halka Imaaraadka Carabta iyo Masar ay dhaleeceeyeen weerarka Xamaas. Balse waxaa jira dawlado iyo ururo ama shaqsiyaad aan Muslim ahayn oo taageeray Falastiin si guud, isla markaana eedda dusha uga tuuray Israa'iil.